Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe. Talaabiib caawa way holcaysaa, dharaaqii guud ayaa istaagay, garoonkii waa uu xirmay, xaalad adag ayaa jirta oo aan tafaasiil kala duwan idinkaga hayno. Turkigana dabley hubaysan oo argagixiso lagu sheegay ayaa gashay warshad weyn, maxaa kasoo kordhay ayaanu eegi doonaa. Xamaasna taliskii ugu weynaa ee Israel ee waqooyiga Gaza ayay gudaha u galeen, maxay kala kulmeen? Xayfana raxan daroon diyaaradeed ah oo ku ah kuwa qaraxyada xambaarsan ayaa lagu harqiyey, xog kala duwan ayaana ilaa hadda kasoo baxaysaa. Bidenna waxa uu jilbaha qabsaday Netanyahu. Xogta kulankii dheeraa ee Blinken iyo Benjamin Netanyahu iyo warar kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodal raalli ka ahaado ee soo dhawaada.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Inta aynan u gelin jabka caawa haysta dhinaca Israel, aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay weerarka warshada diyaaradaha ama wax soo saarka dhinaca hawada ee Turkiga ee ku taalay magaalada Ankara ee maanta weerarka lagu qaaday. Sidaan caawa baahinay, waxaa koox Kurdiya ay weerar ku qaadeen xarun warshada diyaaradaha samaysa oo lagu magacaabo Tusash ee ah tan tartanka dhinaca Turkiga ugu weyn ee wax soo saarka dhanka hawada. Dhimashada ayaa 10 qof dhaaftay ilaa hadda, sida ay tabinaysa warbaahinta gudaha. Dhaawaca ayaa ku dhow 50 qof sida la xaqiijiyay. Xaalka goobta ayaana ah mid aan weli la aqoonin. Madaxweynaha Turkiga ayaa diyaarad deg dega uga soo qaatay dhinaca iyo Ruushka oo uu kulamo kala duwan kaga qaybgelaya, gaar ahaana kulanka BRICS. Waxaana madaxweyne Erdogan uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono kuwa argagixisada ee weerarkan ka dambeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid argagixiso, ayna dileen laba qof oo weerarkan soo qaaday. Sida laga arkay muuqaalo kala duwan oo la baahiyey, haweeney iyo nin hubaysan ayaa weerar ku qaaday xaruntan, taasoo ay u suurta gashay inay gudaha u galaan markii ay bannaanka ku toogteen qayb ka mid a ilaaladii xaruntan. Wasiirka ayaa sheegay in kooxda weerarka fulisa ay ka tirsan yihiin PKK oo ah xisbi mamnuuc ka ah dalkaas oo ay leeyihiin Kurdida laga tirada badan yahay ee dalka Turkiga oo ah unug argagixiso. Cambaareyn caalamiah ayaa laga diray waxaa ka dhacay Ankara. Inta badan madaxda caalamka ayaa hadalla garab istaaga u muujiyey xukuumadda Erdogan, waxayna sheegeen inay tahay tallaabo deg deg ah in laga qaado kuwii ka dambeeyey falkaas bahalnimo. Weerarka xaruntan lagu qaaday ayaa ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Turkigu ay leedahay, waxaana la aaminsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn ee soo saarta nidaamka difaaca hawada ee ay Turkigu samaysteen iyo weliba sidoo kale diyaaradaha uu sida baan Turkigu ugu faanayo ee dhinaca droonka, gaar ahaana loo adeegsado weerarada tooska, sahanka iyo weliba sidoo kale inay ogaadaan xogaha ama macluumaadka kama dambaysta ee goobo kala duwan. Waxaana ka mid ah shirkadan inay hadda gacanta ku haysay nooca diyaaradeed ee la yidhaahda Kaan, taasoo ay Turkigu ugu talagaleen inay kaga maarmaan diyaaradaha Maraykanka ee jiilka shanaad, gaar ahaan F-16 iyo F-35 oo Turkigu ay dhinaca Maraykanku u diideen in laga iibsho. Goobtan la galay waxaa la aaminsan yahay inay ka xasaasisan tahay meel kasta oo ku taalla Turkiga marka laga reebo aqalka madaxtooyada, maadaama ay tahay sancada ugu dambeysa xarunteeda ee ay ku faanto Turkiga marka laga hadlayo dhinaca gaashaandhigga. Xisbullah maanta ilaa caawa waxay askartii ugu badnayd oo Israa'iil ku laysay xadka Lubnaan. Magaalada Xayfana caawa weerar weyn ayay sidoo kale ku haysaa dhinaca Israa'iil caasimadii Talaabiib oo xaalkeedu caawa uu yahay habeen baas oo aan u wanaagsanayn dhinaca Talaabiib iyo Israa'iiliyiinta. Talaabiib ayaa caawa waa mugdi, waxaa iftiin u ah hilaaca gantaalaha ka imaanaya kooxaha wax iska caabinta oo ay foolaadu tahay kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah ee ay taageerto dowladda Iiraan. Israa'iil caawa waxay ku jirtaa xaalad daran kadib markii ay kooxda Xisbullah isku mar gantaallo iyo diyaarado daroona ku weerartay bartanka Israa'iil iyo Talaabiib. Dadka ayaa godadka ku xarooday oo galay dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan gantaalaha daran iyo diyaaradaha iswada ee uga imaanaya dhinaca kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Korontada ayaa tagtay inta badan magaalada Talaabiib, waana mugdi, waa dhif iyo naadir habeen ah oo ay reer Israa'iil dhadhaminayaan. Garoonka Ben Gurion oo ah kan caasimadda ayaa isxiray oo shaqada joojiyey weerarada ka imaanaya Xisbullah awgeed. Dhammaan dhaqaaqii oo dhan ayaa taagan. In ka badan 10 gantaal ayaa dhaafay hawada Talaabiib, waxaana caawa ay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka mid ah magaaladan. Weeraro waaweyn oo si hore sare loo qorsheeyey ayaa la xaqiijiyay ilaa hadda inay bartilmaameedyadoodii heleen. Israa'iil oo inta badan faafreebta warbaahinteeda, haddana saxaafadda gudaha ayaa xaqiijisay.
In ilaa 10 iscaaf ama ambalaas ay dad godad ku jira u daabulayaan cisbitaallo. Wixii ka soo baxa wararkan ayaad ku maqli doontaan wararkeenna dambe oo aanu faahfaahino kala duwan kusoo gudbin doono. Ha yeeshee, waxaa xaqiiqa ah caawa Netanyahu iyo golihiisa dagaalka ee guddoomiye weerarkii lagu qaaday Gaza iyo weliba kan Lubnaanba inay hayaan midhaha ka dhasha weerarada, islamarkaana iyaga laftirkoodu ay ku jiraan dhulka hoostiisa oo 14 bilood muddo hadda kusii siqaysa ay ku shaqaynayaan, halkaas oo ay gabaad ku filayaan, halka dhinaca kale kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo Xisbullahba ay bannaanka taagan yihiin oo qorigoodu uu dhegta u suran yahay si ay ula dagaalamaan duulaanka gardarro ee dhinaca Israa'iil. Saldhigga Xayfa ayaa ka mid ah isna goobaha kale ee la weeraray. Magaaladan haddii ay mar ahayd bartilmaameedyada ugu horreeya ee Xisbullah, hadda waa la iskala tegay, waxaana ay Israa'iil dhinaca Xisbullah ay u tallowday gudaha Israa'iil iyo Talaabiib oo ay ka dhigtay inayana hadda u rogto si la mid a xaalka Gaza ama Bayruut oo Lubnaan ah, oo labadaba ay si daran u garaacayaan taangiyada iyo diyaaradaha dhinaca Israa'iil. Diyaaradaha iswada ee Xisbullah ayaa ka gudbay xayndaabka difaaca hawada ee Israa'iil. Tani waxa ay muujinaysaa laba fashil oo isbarkan. Iron Dome haddii aynu ogeyn bilihii lasoo dhaafay sida uu u guuldaraystay in uu xaqiijiyay ammaanka Israa'iiliyiinta, haddana THAAD oo ah ka Maraykanka laga leeyahay ayaa isna fashilka la wadaagay dhinaca Iron Domeka. Tanina waxa ay muujinaysaa in Maraykanka iyo Israa'iilba ay isku si u fashilmayaan. Waxaa si toosa u burburay oo aan ogaan karin wax hawadiisa soo galay nidaamkan difaaca hawada oo ah labada ugu qaalisan ee dunida xilligan laga isticmaalo. Kooxda Xisbullah oo ka jawaabaysa duqeymaha Israel ka geysatay cisbitaalada iyo xarumaha bangiyada ee magaalada Bayruut ayaa mar kale caawa ku weerartay dhanka Israel daraasiin isdaba jooga oo ah diyaaradaha iswada ee dronta loo yaqaan, taasoo ku qaraxday saldhig ciidanka Israel uu ku leeyahay galbeedka magaalada Xayfa. Magaaladaas oo imika ay saldhigyada ku yaala macmiil ka noqdeen diyaaradaha iswada iyo gantaalada dhulka laga hago oo meelo kala duwan ka imaanaya. Habeenkii saddexaad ayay Xisbullah si isku mid iyo saacada u wadaan howlgal aan baaqan oo ka dhana magaalada Xayfa oo mar ahayd mid ka mida magaalooyinka ugu qurxoon dadkuna isugu soo baxaan ee dhulka ay haysato Israa'iil. Saaka waxaa baaqday safar uu kaga bixi lahaa Israa'iil xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, waxaana tan ay muujinaysaa xaalku halka uu gaaray, iyadoo oo la tabinayo in markii uu garoonka Talaabiib uu ka bixi lahaa ee Ben Gurion ay gantaallo ku asqaysiiyeen kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan, sidaana uu god dhulka hoostiisa Blinken ugu cararay. Maraykanku waxa ay si xoogan u garab istaageen Israel, laakiin Blinken ayaa saaka soo dhadhamiyey miraha ay leedahay in la garab istaago cid aan xaq lahayn. Sida ay qabaan dad badanna, waxa ay Blinken uu saaka dareemay cadaadiska iyo culayska weyn ee Israel ay wajahayso iyo baqdinta ay hogaamiyaasheedu ku nool yihiin marka laga tago inta warbaahinta layskula joogo. Dhaawac ka badan 30 qof iyo dhimashada 10 askari ayaa Israel ay ka soo qaadatay dhinaca kale isla maanta xadka Lubnaan. Dagaalkii saaka bilowday ayaa Israel ku qiratay in ciidankeeda uu dhimasho culus soo gaaray, waana dhif iyo naadir in Israel laga fisho in haba yaraatee ay qirato jab iyo guuldarro ka soo gaara difaacyada hore ee ay isku helaan ciidanka dhinaca Xisbullah iyo kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Xarunta taliska guud ee Israel ee waqooyiga Khazana caawa waxa ay gudaha u galay Xamaas, gaar ahaana garabkeeda hubaysan ee Qasaama. Koox tababaran oo ka tirsan ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas garabkeeda hubaysan ayaa caawa fiidkii ku dhaqaaqay howlgal ay ku galeen gudaha xarunta taliska ciidanka Israel ee go'doonka iyo xasuuqa ka wada daanta waqooyi ee marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saldhigga howlgelinta Israel oo ku yaala aagga kaamka Jabaaliya ayaa weerarkan uu ka dhacay, waxaana weerarkan qaaday garabka Qasaam. War ka soo baxay Xamaas ayay ku sheegtay inay dishay askar ka tirsan kuwa Israel, sidoo kalena ay dhaawac gaarisay qaybo kale. Dhammaan ciidankii halkaasi ku sugnaa waxaanu ka dhignay wax dhintay iyo wax dhaawacmay, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ay soo saartay Xamaas oo lagu baahiyey telefishinka Carabeed ee Aljaziira. Xamaas ayaa u adeegsatay weerarkan madfaca darbiyaha duleeliye ee loo yaqaano TBG, kadibna waxa ay taliska la galeen qoryaha fudud ee darandooriga u dhaca, waxayna dagaal xooggan la galeen ciidanka Israel ee halkaasi ku sugnaa, kaas oo 17kii maalmood ee lasoo dhaafay waday xasuuq daran oo u geysanaya shacabka reer Falastiin ee ku harsan magaalada Gaza. Israel weli tir rasmi ah oo dhimashadeeda ama aysan soo saarin, balse waxaa goobta taliska laga arkay muuqaalo lasoo duubay in laba helikabtar ay dadku daabulayaan dhaawacyo kala duwan oo weerarkan ka dhashay, iyagoo u qaaday cisbitaalada Talaabiib iyo Ashkelon. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo saaka xasuuq bahlnimo oo aan horey loo arag Israel ay ka geysatay halka la yidhaahdo Baytilaahiya iyo Jabaaliya oo ku yaala waqooyiga Gaza.
Ugu dambayntiina, Biden waxa uu hal arrin ka codsaday Netanyahu, iyadoo weliba xaalku u caawajiq yahay. Kadib markii ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaa soo baxday in warkii ugu weynaa Blinken uu safray ahayd inuu Netanyahu ku qanciyo laba arrin, taas oo ahayd ballan uu ka siday madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Maraykanka Joe Biden. Kulanka labada nin ayaa kii ugu waqtiga dheeraa ee dhex mara mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwa Israa'iiliina tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ee 13 bilood ka hor. Kulanka ayaa ahaa mid labada nin ay isku kaliyeysteen, waxaana uu ka dhacay magaalada Qudus. Xogaha ka soo baxaya safarka Blinken iyo Netanyahu kulankooda ayaa sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu Netanyahu gacanta ka saaray heshiisyo waaweyn oo dhanka ganacsiga iyo maalgelinta oo si deg dega loo saxeexo, balse dhammaan heshiisyada la siinaya Israel waxaa lagu xiray hal shuruud, taasoo ah in Netanyahu uu ka baaqsado weerar uu ku qaado dhanka Iiraan ama uu hoos u dhigo waxyeelada uu geysan karo. Blinken iyo Biden ayaa walwal aada uga qaba in tallaabada uu qaado Netanyahu ay ku khasbi karto codbixiyaasha Maraykanka inay codkooda ku taageeraan duqa Donald Trump ee mar kale harjadka ugu jira si uu qabto xukunka Maraykanka. Netanyahu ayaa dhankiisa ku adkaystay inuusan baajinayn howlgalka ka dhanka dhinaca Iiraan, islamarkaana ay qaadayaan weerar xooggan oo Iiraan dhib weyn gaadhsiiya. Lama yaqaana in Maraykanku ay dhab iyo run ka tahay in xiisada gobolku aysan kor u qaadin xilli uu si xooggan u baritaarayo nidaamka Benjamin Netanyahu ee hadda sida xooggan weli u doonaya in uu dagaal ka sii wado gobolka Bariga Dhexe. Warar dheeraada oo la helayana waxa ay sheegayaan Netanyahu uu go'aamiyey in Jimcaha toddobaadkan ugu dambeeya uu qaado weerar ka dhana dhinaca Tehraan, laakiin waxaan weli sawir buuxa laga haysan nooca weerarka uu noqonayo iyo waxa kasii daran oo ah jawaabta laga fili karo dhinaca Tehraan, oo iyana si carcarle u jawaabaysa oo sheegaysa inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ka xanuun badan waxa iyada loo geysto. Waanu u joognaa dhammaan weerarada iyo weerar celiska labada dhinac dhex mari doona iyo warar kasta oo kasoo kordha gobolka Bariga Dhexe oo hadda cagaha la sii gelaya si buuxda dagaal safayna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.